La jeexjeexay laga yaabo, waxyaabo aan munaasab ahayn oo badan lagu sameeye laga yaabo, dhowr nin inay isla kufsato laga yaabo. Wiilkii xaafaddu idin joogaa, adinkaa dhasheen, barbaar waaye, gabaraa loo raadinaa.
Ururka dhalinyarada ee iskood isu abaabulay ee SYL ayaa maanta ku qabtay tababar ku saabsan wacyigelinta tacadiga ka dhanka dumarka iyo carruurta ku nool xaafadda Shaqaalaha, waaxda Madiina. Tababarkan wacyigelinta ka dhanka tacadiga jinsiga oo ay kasoo qayb galeen inta badan dumarka ku nool waaxda Madiina ee xaafadda Shaqaalaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka xaafadda ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray tacadiyada lagu hayo dumarka iyo carruurta. Madaxa barnaamijyada ururka dhalinyarada ee SYL, Marwe Sacdiya Xuseen Dhalaxow, ayaa sharaxaad ka bixisay barnaamijkan wacyigelinta ee ay maanta qabteen.
Waxaan rajeynaynaa bulshada Kismaayo inay ku baraarugto, gaar ahaan haweenka lagu baraarugo tacdiyada mar walba haweenka loo geysanayo ee dhexdoodan isku geysanayo aysan ku baraarugsaneen. Waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan ummadda dhan. Horey waxaan u qabanay barnaamij ku saabsan nabadda, peace buildingka, oon ka qabanay xaafadaha iyo xeraha qeybaha dalxiiska ee barakacyaasha. Waxaana weli aan sii wadnaa dardargelinta wacyigelinta oo magaalada ka dhan ah aan wadno, taasoo oga gol leenahay in bulsho saafi ah, qalbi nadiif ahna ku wada nool aan helno. Waxaa kaloon diyaar aan u nahay mar walba inaan qayb ka ahaano haddaan nahay SYL public educationka oo bulshada meel walba ay joogta aan gaarsiin karno, hadday ahaan lahayd dhalinyarada, haddii ahaan lahayd dadka waaweyn, youthka, haddii ahaan lahayd bulshada iyo dadka danyarta ah.
Najme Maxamed Nageeye oo ka mid ah ururka dhalinyarada ee SYL ayaa dhankeeda tilmaantay sida ugu fudud ee xalka loogu heli karo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga iyo sida looga hortagi lahaa.
Maadaama dumar aan nahay, tacadiyo fara badanna dumarka loo geysto, in maanta bulshadii aan u sharaxno waxyaabaha ay yihiin tacadiyada, haddii ay noqoto kufsiga, haddii ay noqon lahayd midka ka dhaca dhanka dhaqaalaha, midka physicalka loogu geysto, haddii ay noqon lahayd midka psychologicaliga loogu geysto, inaan barno dhammaan qaybaha iyo noocyada kala duwan ee tacadiyada ka dhanka ah dumarka. Tacadiyada horta sidooda banaanba dhinacyo badan ayay u dhici karaan, oo tacadiye qaar dumarka mararka qaar way geystaan, laakiin tacadiyada intooda badan waxaa geysta ragga, kuwaas oo ay u geysanayaan dumarka. Taasayna ahayd maanta madashan ee ku saabsaneyd in aan dumarka ka wacyigelino ee aan barno qaababka iyo xalalka ay raadin karaan dumarka markay tacadiyada ku dhacaan iyo goobaha ay geyn karaan ama ay dacwadahooda ay geysan karaan.
Gudoomiyaha waaxda Madiina ee xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo, Mudane Xuseen Daawuud Axmed, oo hadal kooban ka soo jeediyey goobtii lagu qabtay barnaamijka wacyigelinta ahaa, ayaa u mahadceliyey ururka dhalinyarada SYL, waxa uuna kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlaha muhiimka ah ee u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxyaalaha maanta halkan looga hadlayo ay tahay tacadiga loo geysta jinsiyadda ama faquuqa, hadday aan lahayd xagga dhaqaalaha, hadday aan lahayd mataqaanaa xagga bulshooyinka markii meelaha biyaha laga cabayo la iskugu imaado dagaalada ka dhacaan, hadday aan lahayn qoyska dhexdiisa. Wallaahi maasha Allah, maanta aad iyo aad baan mataqaanaa ugu baahnayn barnaamijkaas, iyaguna way ku mahadsan yihiin ururka dhalinyarada ka socdaan Najme iyo SYL ay ka socdaan Sacdiye iyo Najma. Waxaan leeyahay Najmi iyo Sacdiye haka mataqaanaa haka daalina barnaamijkan aad wadaan in la gaarsiiyo daarfaha magaalada Kismaayo iyo mataqaanaa biisyada kale iyo mataqaanaa tuulooyinka kale aad sii gaarsiisaan. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa.
Dadkii ka soo qayb galay barnaamijka wacyigelinta oo aanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay ka fahmeen ayaa noo sheegay in ay ka faa'iidaysteen dhalinyaradan wakhtigooda ku bixinaya sidii ay bulshada Soomaaliyeed wax badan looga wacyigelin lahaa waxyaabaha ragaadiyey.
Wacyigelin ku saabsan tacadiga oo noo qabteen ururka dhalinyarada SYL way ku mahadsan yihiin. Mar walba waan u baahannahay wacyigelinta dhiirigelinta ah. Wuxuu ku saabsanaa tacadiga ka dhanka ah dumarka.
SYL wuxuu ahaa tacadiga dumarka loo geysta, jirdilka noola sheegno, wacyigeliya inaan aan waxaas dhaqankaas nalaga bedelo, aan nin walba usii sheegno.
Halkan naga daawanaysaani waa telefishinka Jubbaland TV.